HIV waxaa markii ugu horreysay la arkay sanadkii 1981-dii, waxaana lagu arkay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, wuxuuna dunida ka soo shacbaxay sanadkii 1984-tii. HIV AIDS waa cudur ilaa iyo haatan aan la haynin daawo lagu daaweeyo. Adduunyada inteeda kale waxaa lagu guulaystay joojinta in la faquuqo dadka la nool cudurka, balse Soomaaliya ayaa dadkeedu waxa ay faquuqayaan dadka qaba cudurkaasi.
Wallaahi walaal, xanuunka horta marka aan iska arkay oo xanuunka aan dareemay, reerkii, ciddi iyo inta way isoo faquuqeen. Dadkana waa dad iska oo xanuunkan waxba dadka badanaa waxay ka aaminsan yihiin si saa'id ah, inkastoo xanuun horta xoogaa iska xun uu yahay. Ciddii way isoo faquuqeen, dadka badanaa way i faquuqaan. Marka sidaas aaweed meeshan gurigan aan iskaga noolahay daryeel la'aan, wax dhaqaale la'aan.
Kani waa Cabdinaasir Maxamed Isaaq. Waxa uu ku nool yahay gurigan jiingadda ah ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isaga uun keligii, kadib markii dadkii uu la noolaa ay iska soo fogeeyeen, mana helin daryeel ku filan marka laga tago faquuqa uu kala kulmay reerkiisa iyo dadkii kale uu la noolaa.
Dhaqaale saas ma aan helin wallaahi. Soomaalida waxaa jeclaa walaalaha inay wax ii qabtaan, ay garab isiiyaan, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan ay iisoo gurmudaan, si aan ugu kabsado, si aan xanuunka aan ugu kaco, si aan daawooyin u helo, si aan daryeel u helo, si aan nafaqo u helo. Intaba si la iisoo caawiyo dal iyo dibad walaalihii meel kasta ay joogaan. Gurigan waa guri aan iskaga noolahay oo aan iska deganahay, aan ka soo tooso.
Wacyiga dadka ay ka haystaan cudurka HIV AIDS iyo siyaabaha lagu kala qaado oo aada u liita ayaa keentay in tiro dad ah oo ku nool Soomaaliya loo faquuqo ama loo takooro cudurkaasi. Waxaa hubanti ah marka aad dhegaysato fariimaha ka imaanaya dhakhaatiirta ee la xiriira qaababka lagu kala qaado cudurka, waxaad dareemaysaa in qofka qaba cudurkaasi uu la noolaan karo bulshada inteeda kale marka uun laga tigtoonaado siyaabaha laysugu gudbiyo. Doctor Amiin waa agaasimaha isbitalka Somali Specialist Hospital. Waxa uu ka waramayaa cudurka iyo siyaabaha lagu kala qaado iyo waxyaabaha kale ee takoorka keena, balse cudurka aan lagu kala qaadin.
Adduunyadan aan ku noolnahay maantay waa laga tegay waqtigii qofka biniaadanka lagu faquuqayo cudurkan iyo wax lamidka. Dhibaatada ugu badan oo maanta qof AIDS qabto oo helaysa waxay tahay ama ku dhacayso faquuqa lagu sameynayo, because naf bini aadan in la faquuqo wax ugu weyn ma lahan. Laakiin dadkeena waxaa rabaa inaan fahansiiyo cudurkan waxaa lagu kala qaadaa any product oo blood product ama body fluidska, sida spermka oo kaleeto, yani shahwada oo kale waa laga qaadin karaa. Qofka dumarka oo kaleeto galmada waa laga qaadin karaa. Dhiig wixii ama product dhiiga waxa waaye waa laga qaadin karaa. Asigana dharkiisa inaa xirato haddii uu nadiif yahay macnaha loogama qaadin karo. Inaad la fadhiisto loogama qaadi karo. Inaad sariir la share garayso loogama qaadi karo. Inaad la shaqayso loogama qaadi karo. Waxay dadkaasi xaq u leeyihiin inay u noolaadaan si dadka caadigaa, inay waxa waaye dadkaas ay la noolaadaan, shaqaday helaan oo kale ay helaan, haddiisan shaqadaas ahayn shaqo cudurka uu ku gudbayo. Ilaan waxaa jira shaqooyin qofka uusan ka shaqayn karin, hadduu ka shaqeeyo cudurka inuu gudbiyo oo halis u yahay. Laakiin shaqooyin waxaa jira oo ka shaqayn karo. Bulshadu inay la noolaadaana loo baahan yahay.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa iyagu dhankooda ka hadlay faquuqa ama takoorka. Diinta Islaamka waxa ay ka tiri.
Uu xanuunsan yahay ama cudurkaasuu la nool yahay ma aha wax jira. Qofkan waa wax ku dhacay, wuxuu u baahan yahay marka in loo naxariisto. Weliba qofka xanuunsan naxariisashadiisu ajir dheeri ayay leedahay. Saas daraaddeed, matalan qofka cudur yani lagu sheego, sida cudurrada matalan AIDS-ka oo kale, dadka waxaa laga yaaba bulsho ahaan in ay shoog ka qabaan oo ay yani macluumo ayna ka haynin, oo laga yaaba qofkii inay yani ku colaadiyaan ama ay ku faquuqaan. Sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeenna, yani ma aha yani qofku in ama lala fariisto ama lala sheekaysto in cudurkii uu ku gudbaayo, laakiin waa wax iska dhaqan ahoo qofka yani cudurradaas oo kale ay ku dhacaan dadku ama bulshadu inay yani ay gaar u bixiyaan oo ay yani qofkii uu dareemo ciriiri. Marka meeshii uu ka dareemi lahaa in lala tacaadufo, in naxariis loo muujiyo, in yani la booqdo, in xaaladiisa laga wareysto, yani ayaa laga yaabaa in si kale loogu dhigo. Marka taas yani faquuqaas in laga daayo.
In la helo bulsho ka madax bannaan faquuq iyo takoor waxay u baahan tahay Wacyigelin xooggan oo ka timaada culamaa udiinka, dhakhaatiirta iyo qeybaha kale ee bulshada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.